Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Gundhiga Wararka, alaaba aad kaga barateen inaad ka daawataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maanta waa ahaa, taariikhdu waxay ku beegantahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Qodobada wararkiina ugu waaweyn ilaa hadduu raalli ka noqdo warkaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii ugu horeysay ka qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tan iyo markii uu iska casilay dhalashada wadankaasi Mareykanka uu haysta ama iska wareejiyey. Macluumaad ku saabsan safarka madaxweynaha ee Mareykanka ayaan warbixin dheer idinkaga hayaa. Natiijada doorashada Axmed Madoobe oo markani maxkamad lala tiigsanayo, xubnihii musharaxiinta oo dacwad kusoo oogaya Axmed Madoobe ayaa sidoo kale warka qaybka. Waxaa kale oo warbixinteena ku saabsan warkaad ku daawan doontaan dood adag ayaa ka taagan lacag lagala baxay khasnada gobolka Banaadir muddadii uu dhintay, Allah u naxariista, maayarka caasimada iyo weliba xilligii ay kala guurka ahaa oo intaa lasoo magacaabay maamulka cusub. Yay tahay cidda qaadatay lacagahaas cusub, halkeesa ku maqan yihiin? Waxaa kaloo wararkeena ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay waqti dheer u jartay inuu xabsiga kusii jiro wasiirkii amniga ee Jubbaland. Qodobadaasi kuba kale ayaa wararkeena maanta aad ku daawan doontaan. Saaxiib yaal, u diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran inaad daawataan. Mar walba daawadahan daawanayo, xasuusna uu janaalkeena inaad subscribe tiraahdo oo gambaleelkana aad taabato say mar walba kugu soo dhacaan wararkeena iyo weliba warbixinada soo gelino. Isla qaybta hoose janaalkeena ayaa waxaad ugu soo dhiiban kartaa aragtidaada oo commentiga aad nagula wadaagi kartaa saliimka warbixinada iyo wararka gaarka halkan aan soo gelino. Hagaag, waxaan ku hormaraynaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba waxa ay arrintaas Soomaaliya xilligan uga dhigan tahay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegayaa ama shaac uu ka qaaday in sanadkan markii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiir Jamaal oo ka warbixinayay shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka furayo magaalada Baydhabo iyo wakiilada beesha caalamka oo shirkan Baydhabo ka dhacaya ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka uu shir kaga qaybgeli doono oo ah shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha muddadu xilka hayay ma uusan aadin Mareykanka sababo la xiriira dhalashada wadanka Mareykanka uu haysto, taasoo caqabad weyn ka dhigaysay safarkiisa Mareykanka. Madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbadu ka jeediyay shirkan oo ah kii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, waxuuna kaga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarka, hiigsiga dowladda iyo doorashada 2021 ilaa 2020 la qorsheynayo in wadanka ay ka dhacdo iyo waxyaabaha dowladiisa u qabsoontay. Madaxweyne Farmaajo ayaanan shirkaasi ka qaybgelin ama shirka Golaha Ammaanka ayaanan ka qaybgelin tan iyo markii la doortay ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee ugu qaybgeli waa shirkan ayaa ah isaga uu haystay dhalasho wadanka Mareykanka, taas u diideysa in Mareykanka uu tago isagoo maqaam madaxweyne dal ah matalaya. Shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kusoo beegmaya 1da Agoosto, iyadoo sanadka 2019 uu madaxweynuhu dib u celiyey dhalashadii wadanka uu ka haystay Mareykanka. Shirkan ayaana lagu wadaa inuu New York uu ka bilowdo 1da bisha Agoosto ee agaag waa ma yar halahda. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhalashada wadanka Mareykanka haysta wuxuu iska celiyey 1da Agoost bishaan kasoo gudubnay 2019, taasoo ka dhigaysa in hadda madaxweynuhu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan dhalasho wadan kale haysan, laakiin ka qaybgeli kara shirka ka dhici doona Mareykanka. Waa hagaag. Khasnada lacagta gobolka Banaadir lacag badan ayaa ka maqan, dood adag ayaana ka tagan lacagahaas iyo halka ay wax ku baxeen, iyadoo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadirna uu sheegayo in weli still uusan helin lacagihii gobolka Banaadir, isagoo ka dalbadan xeer laalinta iyo weliba xubnaha kaleba in isaga intuusan xilka la wareegin dalbaday in la ogaado waxa khasnada gobolka ku jira. Warbixintaas ayaan eegi doonaa dooda ka taagan halkaas iyo weliba cidda lacagahaas ay ku maqan tahay ayaan saaxiib yaal si gaar u dul istaagi doonaa iyo saameynta gobolka Banaadir iyo weliba cidda ay lacagaha ay ku maqan yihiin.
Waxaa dood badan ay ka taagan tahay baaritaan lagu hayo lacag ka maqan gobolka Banaadir. Lacagtaas ayaa badankood waxa ay baxday intii u dhexeysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee aaska Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, kaas oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Sida uu helay xogta janaalkeena aad daawanaysan hadda ee Gundhiga Wararka ayaa waxaa la sheegayaa in xisaab celin ay sameeyeen guddigii u xilsaarnaa aaska iyo weliba daryeelka iyo aaska dadkii waxyeelada ku noqday weerarkii aqalka hoose ee dowladda ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in lacag dhan 1 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Lacagtaas waxay baxday bil ka hor weerarkii markuu dhacay iyo weliba sidoo kale aaskii loo sameynayay Allaha u naxariistay guddoomiyaha. Lacagta badankood waxaa la sheegay in lagu kharash gareeyay aaska marxuum Injineer Yariisow iyo weliba daryeelka, waxaana sidoo kale ku jiray dhaawaca guddoomiyaha oo la sheegay in dhaqaalo badan ay ku baxday. Lacagta la bixiyey qarashka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay inay ku baxday daryaalka marxuum Injineer Yariisow intuu dhaawaca ahaa iyo weliba aaska geerida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee geeriyooday iyo kuwa dhaawaca kasoo gaaray. Waxaana la sheegay in lacagtaas ay qayb ka aheeday meelihii ay ku baxday lacagta hadda laga la-ayay khasnada dowladda ee halka milyan ee dollar ee gaaraya, sida xogtan uu helay janaalkeena Gundhiga Wararka. Waxaa sidoo kale jira lacago badan oo la sheegay inay ku baxday dayactirka iyo qurxinta xarunta gobolka Banaadir, balse aysan jirin howl muuqata oo ay ku bixi karto lacagtaas oo ah midda hadda khasnada ka maqan ee halka milyan ee dollar gaaraya. Lacagtan badankood oo dhan 700 oo doolarka Mareykanka ayaa la sheegay inay ku baxday 24-kii Julaay oo maalintii qaraxa dhacay ilaa iyo 8-dii Agoosto ee isla sanadkan, oo ah muddo hal bila u dhexeysay ayaa lacagahani laga waayay khasnada dowladda. Welina waxaa taagan buuqa lacagtaas iyo halkay ku baxday. Xogtan aan helay waxay sidoo kale sheegayeen xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir, kadib markii guddoomiyaha cusub ee Cumar Finish uu dalbaday in uu kusimaha guddoomiyaha ninka ahaa ee Ibraahim Dheere uu usoo gudbiyo lacagta baxday gobolka muddada isaga uu hayay iyo weliba cidda uu shaqaaleysiiyey iyo lacagahaasi meeshay ku baxday muddada isaga Ibraahim Dheere uu ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka. Janaalkiina Gundhiga Wararka ayaa helay macluumaad ku saabsan xubno sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo noo xaqiijiyay arrintan oo ah in muranka abuurtay, iyadoo la sheegay in loo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan hanti dhowrka qaranka iyo xafiiska madaxweynahaba in khasnada gobolka Banaadir laga waayay lacag dhan 1 milyan oo dollar. Markii la weydiiyey kusimihii guddoomiyihin, waxa uu sheegay in qudhiisu uusan wax badan ka ogeyn lacagahaas iyo weliba meelahay ku baxeen. Laakiin Cumar Finish ayaa yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan hanti dhowrka iyo weliba madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha ah, tirada hantida gobolka ee aan u imid iyo kuwa maqanba inaan ku wargeliyo." Wixii markaas ka dambeyn waxa uu sheegay in asaga uu qaadi doono mas-uuliyadda oo lagula xisaabtami doono Cumar Finish, oo ah markii uu xafiiska shaqada uu soo galay. Isla janaalkiina Gundhiga Wararka ayaa helaya macluumaadyo badan oo arrintan ku saabsan. Ma hubto in dhammaanba xubnaha guddiga loo xilsaaray aaska musiibadii dhacday ee aqalka dowladda hoose Xamar ay raalli ka yihiin warbixintan loo gudbiyey xafiiska maaliyadda. Janaalkiina ma hubo in dhammaanba xubnaha guddiga loo xilsaaray ee musiibadii dhacday gobolka ee ka shaqeynaya aaska ee ah warbixinta loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hantidhowrka ah in lacagtan halka milyan ka maqan khasnada dowladdu in ayaga ay lunsadeen iyo weliba in kale. Sidoo kale janaalkiina ayaa ogaaday in diyaaradda lagu qaaday iyo weliba dhaawacyada kale iyo meydkaba Injineer Yariisow iyo dadka la socdayba ay ahayd mid lacag la-aan ah oo ay dowladda Qatar ay ugu deeqday. Waxaana meesha ka baxeysa sababaha la dhihi karo xitaa lacagahaasi maqan waxaa lagu kiriyey diyaaradda. Dhaawacyada lagu qaaday iyo midda meydka Injineer Yariisow lagu keenay waxay diyaarad military ah oo ay leedahay dowladda Qatar ay Soomaaliyana ugu yaboohday oo wax lacagaana laga bixin. Isku soo duduub, weli buuq ayaa jira. Waxaana laga baqdin qabaa in saameyn badan arrintan ay yeelato, iyadoo welina aan la ogin halka ay saldhiga doonto. Qaybihii dambe wararkiina soo gaaray ee natiijadii kasoo baxday doorashada Axmed Madoobe ayaan markan eegayna, oo ayna maxkamad lala tiigsanayo Axmed Madoobe iyo sida wixiisa u abaabushay oo dad badan ee dood ay ka keeneen.
Madaxweynaha dib loo doortay bishii hore ee maamulkaasi Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa lala tiigsanayaa maxkamad, iyada oo loo diidan yahayna natiijada doorashada uu isaga kusoo laabtay iyo weliba waxa sida wax u dhaceen. Cabdalla Axmed Ibraahim oo ka mid ahaa musharaxiintii loo diiday inuu ka qayb galo doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa cod u diray maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba Jubbada Hoose, waxauna guddiga doorashada ku eedeeyey in codbixinta ay qabanayeen aysan ahayn mid dastuurka Jubbaland waafaqsan oo aysan ahayn mid cadaalada. Tallaabada uu qaaday Cabdalle Axmed Ibraahim ayaa ka dhigan in markii ugu horeysay taariikhda tan iyo markii xornimada Soomaaliya doorasho maamul goboleed ah loo gudbiyo maxkamad, waana wax ku cusub marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Cabdalle Axmed ayaa qareenadiisa amray in Axmed Madoobe doorashada dhacday uu helay 56 cod, halka 74 xildhibaan ay codeeyeenna la ogaaday in saddex meelood hal meel codadka dhan ay wada siiyeen oo ah Axmed Madoobe, taas oo ay sheegeen in markii horeba qaab musuq maasuqa lagu soo xilay. Sida loo aas-aasay guddiga madax bannaan doorashada iyo xuduudaha ayaa marka hore loo gudbiyey oo laga qaylo dhaamiyey shuruudaha lagu xiray musharaxiinta iyo weliba xildhibaanada ku dhoodaba. Cabdallah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dacwadan ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir, lana sugayana in arrinta kiiskan ay soo fargeliyaan. Wararkiina ugu waaweynaa saaxiibeel maanta qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararka Soomaaliya ka jira. Baydhabo xaggeeda haddaan eegno, xitaa magaaladaas waxaa ka furmeeya shir ay wada qaadan doonaan beesha caalamka, maamulka Koonfur Galbeed, weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana weliba shirka uu kusoo aadaya xili shalay ra-isul wasaaraha Soomaaliya halkaa booqasho uu ku tagay kana qaybgalayana shirkan oo looga hadli doono mustaqbalka Koonfur Galbeed, baayaha jira, waxay u baahiyeen maamulkaas gurmad iyo weliba taakuleel intaba. Madaxweynaha Soomaaliya saa warkiina ku daawatanna waxa uu aadaya New York markii ugu horeysay tanii markii shaqada xafiiska dalka uu qabsaday, kadib markii 1dii Agoosto iska wareejiyey dhalashada uu ka haystay wadanka Mareykanka, taasoo caqabad weyn ku ahayd madaxweynaha ka qaybgalka shirarka caalamiga ah. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa daawada. Mar walba xasuusnow channelkeena subscribe tirada, gambaleelka taabato. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa macluumaad walba ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Warkan kan xiga waa anigoo Dabaashe, nabadgelyo.